Kooxdan dhallinyarada ah ee dalka hore uga tacabiray waxaa madaarka caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, oo dhallinyaradaasi ku qaabilay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland ay ku leedahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay duruufaha iyo waayaha nololeed ee ay dhallinyaradani soo mareen muddadii ay la tacaalayeen dariiqa dhibta badan ee tahriibka.
Waxaa mahad Ilaahaya in maanta aad joogtaan waddankiinnii. Mahadda koobaad waxaa le Ilaahay subxaana wa tacaala. Mahadda labaadna waxaa le hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan socdaallada, IOM la yidhaahdo, oo runtii hay-adda UNHCR oo iyana qaybteeda ku leh, oo aanu ognahay ama aanu aaminsannahay la'aantood inaydan halkan ku soo noqoteen, haddii aanay iyagu fududaynin, haddaanay iyagu culayska isa saarin, haddaanay iyagu dalabaadkayaga aanay maqlin. Waxaan filayaa inaad tihiin kooxdii ama dufcaddii 16aad oo ah, saan hore u sheegnay, markii koowaad ee dhallinyaro tahriibtay dowladda Somaliland ay ku guulaysatay in ay waddankooda dib ugu soo noqdaan. Waxaa ku soo noqoteen waddankiinnii iyo dadkiinnii iyo ehelkiinnii iyo ciiddiinnii.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay mid ka mid a dhallinyarada dalka dib ugu soo laabtay, isagoo dareenkiisa ku cabiray sida uu ugu faraxsan yahay inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto, sidoo kalena ka warramay dhibaatooyinka uu kala kulmay socdaalkiisii dheeraa ee tahriibka.
Waxaa igu layaab badnaa qofkaan barcays ku naqaanay, aan saaxiibada ahayn, aan magaaladaas ka raacnay, oo habeen habeenada ka mida geeriyooday. Habeenkii aan doonta raacaynayna way ahayd. Ha geeriyoode. Habeenku geeriyooday magacyadayada, raggii aan saaxiibada magacyadayada ayuu ku dhawaaqayay. Gaajo daraaddeed ayaan usoo kici kari weynay, madaxana usoo qaadi kari weynay. Siduu hebelow hebelow lahaana uu ku dhintay. Habeenkii dambena annagoo yaacayna bartii inta lagu kafangareeyey, isagoo kafantii ku duuba, annagoo yaacayna ka dul tallaabsanay baddana sidii baan ku gallay. Dibna umaanaan soo eegin. Walaalkaygaa dhintay. Qisooyinka noocaas ayaa Liibiya ka dhaca, oo waxa aydan caqligiina geli kareen ama aydan suuraysan kareen intaad halkan joogtaan. Waxaan idin odhan lahaa waddankiina iska jooga, waddankiina nimcaysta, ciideenna hooyo, dhulkeenna hooyo aan ku dhaaranana. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay dhulkayga hooyo aan kusoo noqday. Waxaan aad iyo aad doonaya inaan dhulkayga hooyo ka midho dhaliyo, inta nolosheeda ka hadhina aan ku dhumaystana xaggaa xaggaan uga bixin.
Qaar ka mid a waalidiinta dhallinyaradaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in ay dib u helaan dhallinyaradoodii hore uga tacabiray.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Mar hadduu inankaygii maanta ii nabad iyo caana yimid, Ilaahay baa farxaddaa leh. Ilaahay baan ugu mahad celiyey. Sanad iyo 3 bilood buu iga maqnaa. Ilaahay baan ugu shukriyey mar hadduu maanta ii nabad iyo caana yimid dalkiisii hooyo. Farxad weyn ayaan maanta dareemayaa. Ilaahay baana mahaddaa iska leh, iyo dowladdayda ii keentay maanta halkaa ayaan ugu mahad celinayaa.
Sanadihii u dambeeyey waxaa dalka Somaliland dib ugu soo laabtay dhowr boqol oo dhallinyaro ah oo soo noqoshadooda ay iska kaashadeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee ay wada shaqaynta leeyihiin.